Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu ku eegi doonnaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo tan gobolka, iyo sidoo kale halka ay maraysa qaramayntii ciidamada madanigu. Qodobadaas iyo qodobo kaleba waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waana ku salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabteennaba in dhegeysata bahda Arabsiyo News iyo guud ahaan dadka inagu xidhan. Waanaan update garayn doonaa dadkeenna wixii kolba jira. Aniguna waan isku dayi doonaa su'aalaha ha khuseeya arrimaha taagan inaan ka jawaabo haddii Ilaahay yidhaah.
Ibraahim, weli waxaa baraha bulshada la wareejinaya magacyada madaxda iyo askarta ciidamada nabad sugidda. Sideed u aragtaa arrintaasi?
Cabdishakuurow, de horena waan u sheegay, waxaan u arkaa ayaan daro ku dhacday Jamhuuriyadda Somaliland in xogta ciidamadii nabad sugidda oo kuwii dee maxay waxay nagu soo socda ka hortegi lahaa ama warkooda heli lahaa ah oo ay dowladaha kale ajnabiga ah ee danaha inaga lihin nagu qiimanayaan, sharaf iyo maxayday magacna aynu ku lahayn Geeska Afrika, in ciidamadeenna nabad sugiddu ay ahaan kuwa ugu horreeya ee dalkooda ka nabadgeliyey. Ilaahay baa ka nabadgeliyey. Dee sababta uu ahaa waxa gobolka ka socda inay ka dhacaan deegaanadeena ee argagixisada qabanayey, ee ka hortegayey, ee mar kastoo soo socdo laynoo soo diro qabanayay inay ahaayeen. Marka ayaan daraan u arkaa maxayday meel dhowba dadku ka eegayaana dee inagu wada dhacday oo dowladnimadeena ku dhacday oo aaminkeenna taabanaysa, oo haddii Alla kuu roon yahay dee dowladihii danaha inaga lahaa xitaa ay shakiyayaan, ay odhanayaan nimanka xogtoodii bannaanka dhigay ee qarsan kari waayey, miyaa idinku wax kale ku aaminaysaan? Marka waa arrin runtii dadka wax magaratadii meelo dhow bay ka eegayaan, dee qaran ahaan inagu dhacday oo dhibteeda leh. Maalin baad i weydiisay ood igu tiri maxay tirada ay weydiisay ciidamada nabad sugidda. Waxaan ku uri anigoo og haddana ma sheegi kara baan ku uri, waa inaan public ka sheegay dee mar raba waa dalkaygii. Si kasta haddaan ugu mucaaraday dowladda, haddana dalkan dee leeyahay oo wax badan baan ilaashanaya. Marka runtii arrintaasi waa arrin inagu wada dhacday, dhibkeedana leh, wax weynayna yeeli doonta oo la dareemi doono. Marka waan ka xumahay runtii.
Ibraahim, yaad is leedahay ama aad ku tuumaysaa in ay xogtani ay bixiyeen ama dhacdadani sababay aan hore uga dhicin Somaliland?
Cabdishakuurow, dee way og yihiin qolada maasha maamusha. Waxaan u filayaa maamul xumo iyo dagaal ka dhex socda hay'adda gudaheeda, hay'adda gudaheeda dagaal ka dhex socda. Ma garanaysaa, ayuunbaa sababtay baan aaminsanahay. Hay'adda maamulkeedii oo kasban kari waayey madax iyo mijaba dadkii dee maxay de ku jira hay'adda ka midka ahaa, ama madax hore ha noqoto, ama kuwa jooga ha noqoto, ama askar hore oo tagtee kana ha noqoto, ama askarta joogta ha noqoto, in ay khilaaf gudahooda iyo dagaal gudahooda ka socdo tahay arrintani oon meel kale looga iman de weeyaan warku, because cid kale oo taqaana gudaha askarta joogta ama dadka shaqeeya ma jirto. Anaa cid ugu dhowaayo intaa ka aqaanay waa 20 qof, inaan wada bartana waktigeyga ma gelin oo dee muhiim maahayn. Marka maxay gudaha ayuunbuu ka imanaya warka maxay arrintani, maamulka iyo mijaha iyo madaxda iyo kuwa hore iyo kuwa dambe iyo askarta banaanka joogta iyo dhammaan isku wada qaado wax gudahooda ka yimi. Marka meel kale loogama iman ayaan odhan karaa.
Ibraahimow, waxaa lagugu tirinayaa ka Ibraahim ahaan in aad adigu ku xidhnayd hay'addan, marka ayaad u tuhunsan tahay arrintani?
Cabdishakuurow, runtii anigu hay'adda de markii aan Hargeysa joogay iyo horteed yarba waan warka inaan siiyo oo wixii aanu soo ururino eenu xog soo helnay ee aan u baahnayn in public laga sheego ee la mariyo maxay hay'adda ku shaqada leh ayuun baanu dee warka siin jirnay wixii aan soo helno, ama ha yaraata ama ha badnaatay. Marka annagu hay'adda lafteeda sutigaashaan ahaan waxaan uga dhex baahnayn oo gudaheeda oo shaqo oo ama maamula ama dee dad group aan ku lahayn ma jirin, weligeena ma dhex gelin gudaheeda. Wax dhibaatooyin badanna way iga soo mareen oo weliba aan qarsanayayoo anigu aan qarsanayay xilliyadii doorashada la gelayay oo ololaha lagu jiray.
Laba goor baa gurigayga dad hay'adda ka socda oo dee cidda soo dirtayna aan garanayo ay xabada ku rideen, sidii magaranaysaa ay isleeyihin ku bajiya Ibraahim. Xabadaa laygu riday 10kii habeennimo ahayd iyo 11kii habeennimo. De waxay moodayeen nin qurba jooga marka xabadaa lagu rido guranayo oo cararaya. Aniguna sida ujeeddada ka leeyihin dee nin fahamsan baan ahaa. Cid alle cidaan u sheegay ma jirto, dad aan badnayn oo dee aan kuwan isugu dhownay baa ogaa. Waan raadkeedii waan guray, meel bay la gashay, cidda soo dirtay iyo cidda yiinba waan sheegay, waan ogaa. Arrimihii maalmihii doorashada ugu dambeysay lagu jirayna way ahayd. Waxaan siri iskala sug inta doorashada lagu kala hagaagayo, waxba xilligan hadal ha gelin, kol haddaan cidina waxba ku yeeli karayn oo ma garanaysaa maanta aanad cidna kaga baqan Hargeysa. Marka ay doorashadu dhammaato uun ayaa arrintaad ka jawaabi doontaaye iska amus. Dabeeto waxaasaa iga soo maray, cidna umaan sheegin, cidna lamaan wadaagin. Ciddaan tuhunsanahayna dee iminka public ka sheegi maayo oo dee looma baahna in public ka sheego kolle, laakiin tuhun iyo dee wuu jiraa, caqli baa Ilaahay siiyo, meel waan u tuhmaya, laakiin inaan maanta public ka sheego ma rabo. Cid maanta iga baahatay oo dee tuhunkaa iga baahatay oo xogna sidii jirna dee ma jirto. Oo anigaaba la arkaa baarga maxay waa kii Cabdalla Sandheere sheegay lahaa waa qarandumis. Markaa nin qarandumis kuu yaqaana dee xog ku weydiin maayo, ma garata. Laakiin dee cidaan tuhunsanay iyo meelaan tuhunsanayba way jiraan. Hadalkuna wuxuu ku dhan yahay hadal waayeel waa guud mare, gudaha hay'adda ayuunbaa dagaalku waa iyada gudaheeda, meel kale laguma iman.
Ibraahim, maxaad xal u aragtaa in arrintan lagu sixi karo?
Arrintaa dee kolley imika dhacdayo dee waxayna gaadhay waqcad weyn ayaa hay'adda gaadhay, aaminkeedii kalsoonideedii adduunka kale ku qabay baa khatara, ciidamadii shaqaynayay baa khatar ah ku jira oo maxayday qaar baa dee gobollada iyo deegaamada inagu xeeran ka shaqaynayey, qaar baa gudaha ka shaqaynayay weligood cid aqoon oo maanta kow tahay in la shaaciyey ama la bartay. Marka waqcad weyn bayna gaadhay. Haddana wax walba waa haddii daacad laga noqdo damageka waa la controli karaa. Waxaa lagu controli karaa iyaga oo qof kasta oo hay'adda ka mid ah u xil saaro, askari dablaa iyo sarkaal iyo mid jooga iyo mid hore oo ka tegey, intiiba xogta way hayaane. Kuwii hore ka tegay dee la bedelay iyo kuwa joogaaba xogaha way hayaane. Madaxda soo martay meesha waxay noqon kartaa inay ayagu dhan magaranaysa ikhilaafaadka gudahooda askari iyo dablo iyo sarkaalba ay iska dhigaan oy waddanka wax u reebaan oo waxay naga dhexeeya ee badan ay ilaashadaan ayaan kula talin lahaa, hadduu askari yahay iyo hadduu sarkaal yahayba. Taasaa marka haddii dagaal kasta xitaa gudahooda ka dhaco inaanay ka gaadhin heerka ah ee ay ma garanaysaa waxaa la dad sabata weyn joogto himiladaada barbaa la qarsadaa inay waddankani wuu joogaya, wuu jiri doonaayo, waa la noolaan doonaayo, inay wax la hadhaan. Nimanka madaxda u ahaa iminka maamulana waxaan odhan lahaa ma garanaysaa dee waa kasba kari weydeen askartiinni ee bal isku daya rag walaal wuxuu ku dhaaman la waaye inaa ma garanaysaa askartana dad kasbataan. Madaxdii idinka horreysay ee xilalka soo martayna ayaa idinku iyo idinkuna ma garanaysaa khilaafka gudihiina ah aan waxba tarahayn. Ee kuwii dee jananadii ka horreeyey, dhowr jananoo ka horreeyey baa imika bannaanka jooga oo mid waliba xogaha dee meesha uu hayo oo cid dee walba uga xogogaalsan yahay. Kuwa joogayo kuwaasina hadday wada shaqeeyaan oo dee aanay gudahooda dagaal ka socon, waxaan leeyahay maxay hadduu ka socday dee inay ka tanaasulaan oo ay dalka wax u reebaan oo waxa dalka uu ma garanaysaa ka dhexeeya dhaawac weyn soo gaarsiinaya ay ka fogaadaan baan odhan lahaa. Intaasaan ku talin lahaa. Caana daatayba dabadeed dib loo qabay. Waxaan odhan lahaa xogtu ha koobnaato oo inta ka shaqaynaysa dad Somaliland u dhashay iyo ha ahaadaan dad ajnabi ama meelo kale inooga yimi ama Soomaalida kale inooga yimi oo khibrad la bidayaana danteenna maaha. Waxaan arkayay gabadh lalahaa maalin dhaweyto halkanay joogtaa, Jihaan baa la yidhaa, oo walaweyn nooga timi Xamar, oo Xamarna lalahaa waxay maxay la taliya ka ahayd markii hore nabad sugid laba la shaqayn jirtay. Halkana waxbaa la moodo talaa loogu yeedhay oo iyadoo dhowr wiig nala joogtay halkan oo dowladdeena ay sarkeen oo dowladdeena dalbato inay wax kala taliso u dalbatay arrimaha qaar ayaa haddana iminka uu magacaabay maxay Xasan Sheekh xil. Dee qofkaa xilka degdegaa loo magacaabay halkiina ka tegey shaki badan buu leeyahay. Waxay naga dhexaysiiyeen la taliyaha dowladdeena iyo dowladda Xasan Sheekhna waa ayaan darra baan odhan karaa. Waxaynu leenahay kumayaal iyo kumayaal rag iyo dumar bale Oo waxay qabanayso gabadhaas qabanaya. Ma nihin dad maanta maxay dee miciin bida kuwa halkaa jooga. Waynu ka horreynaa, wax walba waynu kaga horreynaa. Marka taasoo kalena waxaan leeyahay dowladda lafteeda ka fogaato oo dad meelo kale ka yimi yaan xogaha ciidamadeenna iyo dowladnimadeenna lagala tashan ayaan odhan lahaa. Waa dardaaran, hadday dhacday dib iyo u dhici, oo ayaan darro ayaan odhan karaa in lagu aamino dad inala dagaalamayo oo inaga soo horjeeda in arrimaheena aynu kala tashanaa waa halkii u dambeysay. Weligeedna may dhicin maanta ka hor. Taana waan kala talinaya inaanay dhicin. Haddii ay dee warkaasi dee waa la xaqiijinaya, meel walba waa lagu qoraya inay gabadhaasi masalaha fadhido oo ay masalaha fadhiday muddaba, dowladdeedna u yeedho tala mooday wax weydiinaysay. Iminkana Xasan Sheekh wuxuu magacaabay. Waa ayaan darra baan leeyahay. Masalihii ma wuxuu noqday Xalane? Wax walba masalihii joogaa baa la leeyahay. War ka daaya, war ka daayo, dadkiina ha ka fogaanin ee kuwa waddanka lexjarada kale wax weydiiya. Haddaa kuwa wax weydiin weydaan oo qaar kaloo Xamar jooga u yeedhataanna, taa maanta idku dhacdo korma idku dhici.
Ibraahim Caydiido, halkee ayay maraysaa qaramayntii ciidamada madanigu?
Cabdishakuurow, ciidamada madaniga ah waxay marayaan dee in badan baynu ka qaylin uga digaynay dadkeenna. Dadkeennuna maaha dadkii hore ee aynu naqaanay qabka lahaa. Waa dad wax kasta ku qiimeynaya lacag iyo wax yaroo magaranaysaa la qiimo lahayn ayay noloshoodii iyo mustaqbalkoodii siisanayaan. Waa dadkaa codkooda laga iibsanayo, waa dadkaa doonitaankooda laga iibsanayo, waa dadkaa qaladkii saxiya iyagoo kala garanayo, maskaxdoodu taam tahay, haddana qaladkii inta la mariyo laga iibsanayo. Marka dee intaan u digi karana inagu waa u dignay oo intaasaan awoodi karana, laakiin go'aanka ma lihin. Go'aanku waxa weeyaan inay maxay ciidamadii madaniga ahayd iyagoo oon jeclayn weliba ay qaramaynayaan oo laga qaadayo hubkii, iyagoo kuwii kale ee soo weeraraya ay hubkii haystaan. Waana shuruudihii ay ku xidheen dowladdan iyo heshiisyadii ay wada galeen ayaa la fulinaya, wax kale maaha. Tii baa la fulinayaa, waana u suuro gelaysaa, dhaqaale ayay ugu suuro gashay. Marka inta maxayday madaniga dee ciidamadiisii dee xaraysay mooyaane, inta kalena way xaraynaysaa. Waxaa se u qosol badan in ragga qaarkii oo hor taagnaa madaniga weligood yaalahood oo maxay Qorlugu ka soo qaaday bikeemada sheegaya dhowr goor, raggii soo qaaday hebel iyo hebel aan u sheegay detailskaa sheegayay ee Burco keenaya hor taagnaa reerkooda inay gaadhi iibsadaan iyo inay qori yeeshaan, ayaa maanta qoryihii iibinayo oo gawaadhidii iibinayo oo si ay ma garanaysaa maxay u yidhaahdaan intaasaan anaguna ma garanaysaa intay sawir la galaan dee iibiyaan oo dilaalkooda u qaataan. Arrintaasaa arrin aada u xiiso badana. Iminka waxaan ogahay 7 baabuuroo beritoole maxay la wareejinayo, dowladda lagu wareejinayo, iminka la iibiyey. Hadda intii dagaalku socday loo baahnaana waa la hortaagnaa. Raggii maalintaa hortaagnaaba maantana la wareejina berri. Maxay tahay markaa? Waxa weeye sawirna way la gelayaan, ummaddana way tusayeen ciidankaa wareejinayeen, iminkaana la soo iibiyey. Maxaa lagu doonayaa? Dee waxaa lagu doonayaa qaybtoodii maxay leeyihiin hubka lacagtiisii baa lagu doonayaa, waa lagu tartamaya. Marka dee daacadda kama aha. Hubka maalintii wax taraya Qorlugud uu difaaci lahaa waa la hor joogay. Maanta la leeyahay waxbaa ma garanaysaa la wareejinaya, madanigii baa la xaraynayaana. Sababta loo iibinaya maanta gaadhigii inta loo iibiyo isla berri haddana loo wareejinaya, bal isweydii, miyaanay daacad darro ahayn? Miyaanay sawir lala gelaya ahayn? Miyaanay ahayn maxay leeyihiin in dee magaranaysa dadkaasi ay dalkoodii iyo dadkoodii khiyaameynayaan? Waa arrin cad. Toddobada gaari baan hayaa detailskooda. Laba reer Bilin baa le, labana Abukar Axmed baa le, mid Maxamed Axmed baa le, midna reer Baylaale. Weli waxaa la socota lacag baa la socota kale oo maxay leeyihiin tii la hayo kaash. Markaa hubkaa waa la wareejinaya, laakiin anigu allahuma ballaqtu, taariikhda way duubanta wixii aan idhi iyo wixii ay lahaayeen iyo ficiladii jaranjaradii la soo maray maraaxilkii, waana la noolaan doonaa. Maalin farta dhexda laga qarini doonaana way iman doontaa. Anigu intaan awoodi karayay idhi go'aankan, laakiin raggii lahaa ayaa sidaa gartay. Waan ka xumahay runtii wadda lagu khasaa aan ogeyn lagu khasaari doono, haddana la sameeyo hunguri loo sameeyey iyo burburinta Somaliland loo sameynayo oo loo bareerayo, oo intii maxayday daacadda ahayd in yaroo aan daacad ahayn ay ka badatay, ay ka xoog badatay, hunguri ku kaga xoog badatay lacag. Waa dee waa ayaa dhacday. Buur Madow shalay lahaa wuu ka xun yahay, wuu ka soo horjeedaa. Maalintii ugu horreysay baan kuuri kama soo horjeeda, isagoo dhex fadhiya oo furfurayo baanad qaato kala dilaalaya ayaad arki doontaa. Maantana kaa dhex fadhiya ee dee isagu ka ugu weyna. Marka wixii aan sheegay oo dhan run bay noqdeen.
Ma garanaysaa, dee waxaan leeyahay anigu intii aan qaban karayay qabtay, go'aankana malihi. Wasaaradda caafimaadku halkaa cisbitaalka Burco maanta sawir bay la gelaysay, oo maxay day madaxweyne intii soo kaxaysay bay lahaayeen sawirro la gelayeen, sawir ku gelayeen dadkii buka, dadkii dhaawac ahaa. Waxaanay tuulan yihiin Burco. Wasaaradda caafimaadku waxba may qaban, waxba may siin, ma oga wax alla waxay u qabatay ma jirto. Dhalinyaro Habar Jeclaa ah oo dhakhaatiira ayaa is abaabushay iyo qurbajooggii iyo qorqorjooggii gudaha joogay oo caawiyey oo dawadii ayuu ku caawiyey, iyo raggaa mutadawiciinta iyo hablahaba leh ee dhalinyarada wax baratay dhakhaatiirta ah ayaa wax u qabtay. Ilaa Caynabay tageen, Burcay ka shaqaynayaan. Dhaawacu Burcu yaallaa xooggiisa 68 baa dhakhtarka kilaha ee ciidamada yaalla, 68 askari. Ee dhakhtarka weynna waxaa yaalla 19. Hargeysana 7 dadkoodu u qaatay sida la sheegay, oo dee magaranaysa ilaa 12na way caafimaadeen oo way ladnaadeen. Marka dadkaa faraha badan leh labadaa dhakhtar ee Burco yaalla waxaa gacanta ku haya dhalinyarada dhakhaatiirta ee wax baratay ee deegaanka ka tirsan, weliba Habar Jeclo, iyo dadkaa caawiye qurbajoog iyo qurqurjoogba leh. Odayaasha laftoodu inta wanaagsan ay qabtaan war sheegaya maxaa sideeyay waxbay ku darsadeen qoladan, magaranaysaa, isasaarku waxbay ku darsadeen, way dhalinyarada way u yeedheen, xoogay lacaga way u dhiibeen, xoogana way u ballan qaadeen. Intaas way qabteen, laakiin waa goorma? Waa maalintii u dambeysay. Inta ka horreyso dhan way kasoo horjeedeen. Waa markay ogaadeen dee maxay magaranaysaa ay wax dee magaranaysaa muraadka leeyihiin, dee wax wareejinayaan, madaniga wareejinayaan. Intaana way qabteen. Laakiin dhakhtarka wasiirka caafimaadka madaxweynaha geeya isbitaalku sawir bayna buu la gelayay. Waxaan leenahay war waa baahidaadii iyo beyladaadii Burcay taallaa, wasiirow, waxba sawirku sheegi maayo, dadkuna way soo ogyihiin, warkana waa la soo helaya. Halkaasi hawl baa taalla, sawirkan ka baxoo Burco waxa yaalla wax ka qabo shaqadaadiya ayaan leeyahay. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga, arrintaasi haddii Alla kuu roon yahay way dhammaatay. Maalin baana iman doonta farta dhexda laga qarin doono. Raggaasina rag aan daacad ahayn oo dagaalka hortaagnaa iyo difaaca dalka maantana sawir la gelaya, berri bay sawirka la geli doonaan, waa arki doonta.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, siyaasaddii arrimaha dibadda ee gobolka maxaa ku cusub ee aad halkan nooga sheegi kartaa?
Cabdishakuurow, arrimaha gobolku kolley isbeddel baad moodaa inuu ka muuqdo. Dagaallo ayaa laga yaabaa inay ka qarxaan waaweyn Eritrea iyo Itoobiya oo afku maanay ka bixin xabaddu. Dhinaca markaad eegto, dhinaca kale dekad ku taalla Eritrea ayaa laleeyahay Sacuudigii baa malaayin doolar gelinaya iyadana. Taa iyada lafteedu waa arrin soo korodhay ee dadkii siyaasadda indhaindheeya ama mustaqbalkeeda ka sheekeeya waxaa laga yaabaa bay leeyihin in Eritrea meesha ay ka baxdo, oo haddii Alla kuu roon yahay wakhtigeeda uu soo gaabanayo. Dagaallo aanay qaadi karin hadday ka dhacaan, ninka meesha haysto dee muddo haystay oo ma garanaysaa iyo qabaayil kala duwan oo meesha haysto oo dee meesha wada deganoo dee ma garanaysaa fursadun ay isu eeganayo oo barta iska aslaya, haddii dowladdaa yare meesha joogtaa ay ka baxdo lafteedu, saadaashaas waa la sheegaya dadka dee siyaasadda u dhuundaloola ama wax u dorosa. Jabuuti lafteeda isbedelada dhacaya qaar ma garanaysaa ka farxinaya maaha. Somalilandna dowladaha cusub ee gobolka kusoo kordhaya inay noqonayso ayaa dadka wax udorosa ay sheegayaan. Inaguna rajada marka horeba waa qabnay. Burcadaa yare dee aynu Ilaahayna siiyey baa ayaa dee ma garanaysaa ayaa adduunkii u baahday oo dee keenaysa wax ma garanaysaa adanayska markay jeclaane ayaa keenaysa dee isbedelada. Oo waad ogeydo dee baryahaba dee ma garanaysaa ama dowladahan jaarka ha noqdo ama kuwa waaweyn way dareemayeen. Horena xilligii Siyaad Barre dagaalkii qabaa uu jiray, dee waa kuwii magaranaysa dowladaha waaweyn u kala dambeeyey. Marka arrintaasaa dee soo kordhay. Dhinaca kale markaad eegto jaraa'idkii ugu afka dheeraa adduunka oo dhami waxay ka hadlayaan Somaliland iyo saxaafaddii baana dhahdeen oo dee dal cusub noqonaysa iyo Maraykankii oo ictiraafaya. Arrintaasi waxaa ka qaylinaya dhammaan reer Soomaaliya, siyaasi wadaad iyo waran leh, qayle afka waran ilaa xalay ilaa shalay ilaa imikada aynu joogno oohin baa ka socota. Nimankaasi oohintoodaasna ciyaar maaha, waxay arkayaan dee waxaa adduunku qorayo, waxaa articles qorayey dad badan oo magac kule adduunka oo madax ka ah oo Maraykan u badan, Dhammaan waxay kusoo ururayeen in mustaqbal fiican Somaliland ay leedahay, Somaliland iyo Maraykanku ay kala bedelanayaan ictiraaf iyo saldhig military, taasoo dowladdii hore ay ka shaqaysay baan odhan karaa, oo ay lacag badan gelisay oo qareenna qabsatay oo aynu lahayn dad magac ku leh Maraykan oo inoo dagaalamo oo aynu deeneena ku arkaynay. Tacabkii badnaa ee la geliyey maanta midhihiisii la goosanaya. Dowladdeennana shaki badan baan ka qabay anigu in, ma garanaysaa, waxaa isugu wada beegan maanta ay goolka kubadda ku laado taariikhda qaadato. Aad baan uga shakisanaa, waayo waxay xidhiidh dhow lahaayeen ama xulufo ahaayeen dad Somaliland kasoo horjeeda. Kuwiina waxaad moodaa in qaarkood iminka dee ay, ma garanaysa, yar kala fogaadeen, sida Jabuuti oo kale way muuqataa. Haddii Alla kuu rooyay, kuwii kalena ee Soomaaliya ee dee aan u tirinayna dee ayagu khadka waa kasii baxaya, oo meesha waxaaba looga baqayaaba in sidii Afghanistan ka dhacday nimanka qabsadaan afka duubna. Marka rajadaasi aad iyo aad bay u weyn tahay. Waxaana leeyahay dowladda Ciro, haddii aad kubadda goolka hortaalla iskaga laabto ee hore looga soo shaqeeyey midhahii hore loo beeray aad maanta goosato, Somaliland shacabkeedana mucaarad ba kalamad kulantay, smooth bay kugu noqon lahayd meel walba. Waxa kaliya kugula taleena waa inaad dowladda maanta aad haysataa dowlad aad wax ka bedesho. Dowladda maanta haysataa adiguna waad ogtahay, shabaabka Somalilandna way ogyihin, cid walibana way og tahay in mid meel ku gaarsiinaysa aanay ahayn, weliba wasaaradaha ugu muhiimsan. Marka waxay ila tahay rajadu way fiican tahay. Qoladeennii aanu ka shakisanaynaa dee malaa waxay ku doorsadaan oo kale oo maxayday maanta hor yaallo tan dee ahayn dee garan maayo. Marka rajadu way fiican tahay, Ilaahay isu ka raacin maayo cadow badan oo inaan waxba ka gelin oo inagu xeeran oo dee inaga nolosheena kasoo horjeeda iyo inagoon dulmayn oo ayna dulmayaan gardarrada intaa leeg. Ilaahay dee isu ka raacin maayo inuu dee magaranaysa iyo nasiib darro, gardarro iyo nasiib darro isu ka raacin maayo. Marka halkaa rajadu way fiican tahay, guula waan rajeynaya.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay oo qayb nagala ahaa barnaamijka Xog Waran, isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.